War naxdin leh ayaa liisoo sheegay. Ilaah baa kugu dhashay muuqaalkii hadduu kusoo gaaro share garee. Haddaad tahay ummadii Nebi Maxamed, walaal gacanta kuma goodo. Ilaah baan kugu dhashay, walaalo muslimiin oo share garee. Gabadha ujeedaan, walaashan oo Xayaad, sida lasoo gudbinayo waxaa la Xayaad xaaladay ku suganta iminka haddiin Ilaahay wax u bedelin, 2 cisho kabacdi waxaa laga inay geeriyooto. Ilaah baa idinku dhaarshay, walaal ducadaada ku saacid. Ilaah baan kugu dhaarshaa, haddaad qof muslimta afarta qof ducadooda waa la aqbalaa. Walaal qaali, ha dhaafi muuqaalka, usoo ducay walaasheen. Walaal macan, qof kastoo muslim muuqaalka soo gaaro, faataxada usoo mar. Walaashan Xayaad way xanuunsan tahay, waxaa la waa sakaraad, xaalad adag bay ku jirtaa. Maanta garab bay idinka rabtaa, garabka ciday ka rabtaan waa annaga Soomaalideena. Walaal, Allah idinku dhaarshay, muuqaalkii qof kastoo soo gaaro, walaal muuqaalka istaag oo dhammaystiro oo walaal u soo ducay. Ilaah baan kugu dhaarshay, adduunka bakhaylnimo walaasha ha ku bakhaylsan ducadaada. Gabar walaasha oo kale, walaal ku saacid karee ducadaada. Maanta garab bay naga rabtaa.
Okay, Xayaad arrinteeda ama xanuunka islamarkaana Xayaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku tahluukeeyey, waxyaalo badan ayaa laga bartay. Horta Xayaad Alla subxaana wa tacaala ha caafiyo. Maanta waxay u baahan tahay waa Rabbi subxaana wa tacaala, rabbigeeda oo ay naxariis ka hesho kelix ah ayay u baahan tahay. Laakiin Xayaad siday tahay ama xaaladda maanta Xayaad ay ku sugan tahay markaa aragtaan, Soomaali Maxamedi, maxaa idiin soo baxayo? Waxaa idiin soo baxayo in wax qabiil la yiraahdo micnaha uusan jirin. Shalay toole Xayaad markay TikTok isticmaali jirtay, halka malyan haysatay, waa lagu faani jiray. Dhalinyarta editorada ah muuqaalkeeda ayada quruxsan oo dhool cadaynayso, 1 milyan wadato ayaa micnaha la wareejin jiray. Reer bay astaan u ahayd, reer baa ku faani jiray. Laakiin maanta markay xanuunsatay, Soomaalida waa reereer ee qabiil soo qofkii dad uga xigay ayaa micnaha dulmiyey oo madaxeeda lacag ku cunay. Beri haddii ay teeda gasho, waxaa waaye dadka aadamaha dhammaantood maalin bay leeyihiin. Qof kastana maalin buu dhimanaya. Anigu maalin baa dhimanaya, adigu maalin baa dhimanaysa, qof kasta maalin buu leeyahay. Haddii maanta Xayaat teeda ay gasho oo waqtigeeda la gaaro oo dhimato, dad baa micnaha sawiraanteeda wareejin doono, dad baa beri weji ku raadsan doono. Laakiin maanta oo ay sariir saaran tahay, maanta oo ay garab u baahan tahay, maanta oo qoys danyar ah ay kasoo joodana, wax micnaha booqanayo ma jiro. Waa wax runtii nasiib xumo ah, waana wax runtii aada looga xumaado weeyaan. Xayaad gabar inay isbitaal tagtay, loo sheegay xaaladdeeda in waxa laga qaban karin isbitaalka ama isbitaalada dalka gudihiisa ku yaallo, haddana micnaha la dhahay 12 beri kabacdi waa dhimanaysaa oo xanuunkan waxaa weeye bararkan kugu siyaadaya lagu dhahay. Bal ilaa intee bay xanuun dareemi kartaa? Ilaa intee bay stress dareemi kartaa? Ilaa intee bay u baahan tahay in la garab istaago, loo sheekeeyo, la booqdo? Ilaa intee u baahan tahay in guidance and counseling loo sameeyo gabadha ayada ah oo la wacdigeliyo oo waxaa weeyaan loo sheego in waxyaalahaasi ay been yihiin? Waana been markii xagga loo fiiriye. In laga dhacsiyo horta qofkii sameyn lahaa away, dadkii saa u garab istaagi lahaa away? Qof kastoo saaxiib ay la ahayd shalay garabkeedu ka baxay. Kuwa bay tahriibeenba, nolol kale bay raadsadeenba, kuwa iska damaashaadayaan, kuwa micnaha dalxiisyaal iskaga jiraan. Cid maanta og, no one knows. Gabadhaa saaxiibadeeda cid maanta og ama ka warhayo haddii ay jirto waa yar tahay, hal ama labo, haddii kalena way jiraanba. So marka war Soomaaliyey, gabadhaa Soomaaliyeed ee Xayaad ah ha la garab istaago, gabadhaas il gaar ha lagu fiiriyo. Gabadhaa maanta waxay u baahan tahay garab istaag, caawinaad ayay u baahan tahay. Wallahi inaan been idiin sheegaynin, Xayaad waa gabar maskiin ah oo aan dulan badnayn, waxayna ka mid ahayd gabdhaha islamarkaana ugu maskiinsan baraha bulshada. Waxay aragteen anigoo Xayaad mar kasta ka hadlayo. Xayaad anigu isku qabiil ma nihin, Soomaalida waa qabiil qabiil iyo reer. Waxaa weeyaan isku deegaan ma nihin oo deegaanka Xayaad ay kasoo jeedo anigu xitaa weligay ma tegin. So marka laakiin Soomaalinimada meesha ku jirtaa dadkan aan u hadlayo ama dadkan aan reaction ka bixin hadda jeer bay qayb ka tahay, waana waajib isaaran qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta baahi gaar qaba inaan ka hadla baahidiisa oo dadka aan usoo bandhigo. Waan hashaan is leeyahay bulshada micnaha waxa weyn at least waxaa u haysaa. Way jiraan in sometimes qalada aan sameeyo, reaction aan munaasib inaan bixi waa laga yaabaa. Haddana saas ay tahay, mar kasta waxyaalaha ku fikira waxaa ka mid ah markaan wax ka hadlayo ama hooyo dhibaataysan oo cadaalad raadinayso ilmaheeda la dulminkaan soo qaadanayo, wallahi bilahi muuqaalada qaar ka mid ah kaa lacag ka uma soo qaato ee waxaan usoo qaataa, war qofkan maanta haddii adigoo ahli waasiyaa u hadlayo, waa reerkaas, waa qabiilkaas, waxaas ma fiiriyey oo Ilahay ugu ogyahay. So marka gabadhaas Soomaaliyeed ee Xayaad ah, Soomaali Maxamed, ha loo kaco, ha la garab istaago. Qodobkaas Soomaali weyn baa leeyahay dadka i daawanayo. Qodob kale ee aan rab inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa jiro dhalinyar tiro badan oo TikTokley ah, YouTubeleyda, saaxiibadaas markaan aan halka ku midownay dhammaantood, Facebook rey dhammaantood. Waxaan leeyahay dhalinyarta baaq u dirayaa, war gabadhaas baahideeda aan ka hadalno oo aan banaan keenno si loo arko. Annagaa bulshada indheheeda ah, dadka maanta baahida banaan keeni karo annaga. In maanta madaxweynaha ama dowladda federaalka Soomaaliya ee gabadhaas xaaladeeda ay la socotaa annagaa gaarsiin kara. Maxaa diida maanta dhalinyar TikTokleyda ah ee ay dowladda kaxeystay, intii Xamar laga kaxeeyey Laascaanood la geeyey, ee lagu dhahay Somaliland caaya, ee Somaliland caanayo, ee lalooda milyan 3 3 wataan, Xayaad oo walaashood ah inay ka hadlaan maxaa diiday? Waa su-aasha anaa isweydiinaya. Soomaaliya dhagarta ka jirto ama dhalinyartan TikTokleyda dhagarta micnaha runtii weyn ee isku hayaan ma malaysan kartid. Hadmaa dhexdaas dhalinyar baa la kaxey soomayn, nin buuran oo madow oo Bilaal Bishaal laa dadkaa kaxeeyey oo dowladda xiriir la leh. Ma garanayay ninkaas aqoonta halkuu ka keenay oo maanta waxaas dad isku hayo. Si kastoo ay ahaataba limintiisa waan siinaynaa, ama afkiisa ku shaqeysto ama in arrin meesha lagu geeyey. Maanta dhanka dowladda markay noqoto ama TikTokleyda, waa ninka keli ay dowladda ugu dhow. Xitaa madaxweynaha lambar buu ka hayaas dhihi karo, wayna tahay, waa sidayna tahay xag markii loo eego. So marka ninkaas iyo dhalinyartii la socotay gabadhan Xayaad ah inay ka hadlaan baahidooda, weliba Bilaal Bushaawi gabadhaas waa in adeertiisa. Dadka maanta wiilka hadda reaction ka bixinayay waa nin Isaaq saa malaynayo, ani nin Ogaadeen ah. Dhalinyarta ka hadla dhammaantood fiiriya, bal ninka ina adeertii ka cararayo, ina adeertii oo xanuunsan oo sakaraada oo leeyahay beri bay dhimanaysaa, beri bay dhimanaysaa, aan arrinteeda ka hadlaynin oo aan dowladda suma dhigaynin oo waxaa weeyaan aan dhihin war gabadhaas dhaqaalaha loo aruuri, war gabadha dalka dibadiisa aan geyno, war gabadhaas bal aan meeshuu Ilaah la gaarsiiyo, bal gabadha aan la dadaalno, ninka dhihi lahaa maanta Bilaal waay. Laakiin ma sameynayo. Waxaa cad in micnaha uu Laascaanood tago, digir lagu soo dhaweeyey, digirtaasa oo cad oo kelix ah. Wuxuu raadinaya waa ceesh oo kelix ah. Walaashii wuxuu uga carara waa ceesh oo kelix ah. Taana wax wanaagsan maaha. Si kastoo ahaataba, in micnaha aan ninkaas kusii xogaa dheeraada ma dooniyey. Muuqaalka saaxib yaal intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaana ka waxaan leeyahay Xayaad aan u duceyno. Marka labaadna muuqaalkan aan shirgarin Somaliland u gaaro. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigo aan ku kulmayna, saaxib yaal, anigu Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.